Barnaamijkeenii Jabuuti oo iniga soo bixi jiray si toosa magaalada London, stuudioga TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa waa xiisada dhex socota Soomaalida, maqaaxyaha, majlisyada iyo dee siyaasadda oo dhanba. Waxa weeyaan waa ciidanada Jabuuti ay u dirtay magaalada Muqdisho. Marka waxaa igu martiya barnaamijkeena waa laba aqoon-yahan oo reer Jabuuti labaduba, oo ku nool magaaladani London, in badanna ku dhex noolaa qurbaha. Waxa weeyaan haddaan midigta kasoo bilaabo waa Cali Cabdilaahi Cali, waa nin mataqaana aqoon-yahana, macalinna ka ah primary school magaalada London. Xaggani waxaa jooga waa Mahdi Cumar Jaamac oo isna nin aqoon-yahan oo reer Jabuuti ah, kuna takhasusay communityga iyo sida loola shaqeeyo, ana garyaqaan dadka xeerasha dhigtay. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Cali Cabdilaahi oo ah nin maad aragtay nin London ku dhaqan, inta badanna ragga dee markay Jabuuti ay wax ka dhacaan Soomaalida inta badan la diilgaraya. Waayahay walaal, aragtidaada ku aadan ciidanka ay Jabuuti geysay ayaan jecelnahay caawa inaan dadweynaha TV-geena caalamiga ee Somali Channel nala daawanaya inaan ka dhaadhicina ciidankaasi wixii loo geeyey muxuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Xamud soo dhaweyntaan lagu soo dhaweysay studio Somali Channel. Arrinta maanta taagan waa horta arrin lagu farxo. Jabuuti ciidan bay u dirtay Soomaaliya. Waa mid la sugayey in hiil la siiyo, la isgarab taago dhibaatooyinkaas meesha Soomaalida ka jira. Markii ugu horreysayna maaha dee reer Jabuuti hay isgarab taagaan. Waad ogeyd madaxweyneheenu kolku qabsaday xukunka xukuumadda Jabuuti uu yimiday kursigan xukuumadda, waxaa jirtay shaygii ugu horreeyay ka hadlay. Problemkii ugu horreeyey ma ahayn problem in reer Jabuuti ku saabsan, waa problemka Soomaalida. Ilaa maanta yooma hada waxaa weli uu garab taagan yahay. Waxaa kutusaysa dee ciidan 980 ah ayaa loo qoondeeyey inay tagaan Muqdisho si ay u sugaan ammaanka. Kolka waa wax lagu farxo, waa wax aad xag diineed, xag islaam, xag dhaqan, wax walba dee in la isgarab taago maanta Soomaaliya aad bay ugu baahnayd.
Waayahay, waxaad carab baabtay in Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horreysay xukuumadda qabsaday kursiga madaxweyne ee dalka Jabuuti, markii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa shirkiisii ugu horreeyey uu tegay 4 bilood, wuxuu ka hadlaa tiri arrimaha Soomaaliya isagoona ta Jabuuti.
Soomaaliya. Exactly.
Marka waxay ahayd baad leedahay muhiimadiisa ugu horeysay waxay ahayd inuu Soomaaliya
Waa hiil. Ha, hiilkan maanta maaha, waa hiil huu hore u sameeyey.
Oo shirarkii iyo wada heshiisiintii iyo wixii badnayd uu Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti iyo ay xukuumaddeeduba ka shaqaysay na tani na raacsanayd baad leedahay.
Totally. Raacsan tahay, ha.
Oo waxaad leedahay waa wanaag iyo Iyo eexasho
Waa wanaag, waa wanaag. Iyo eexasho iyo digtoonihu ka digtoon yahay problemkaas Soomaaliya ka jira. Waa waddan aanu jeernahay. Guriga agtaada hadduu gubanayo, wax falow waxaa ku saaran xil inaad dabka had baktiisid, pricekii doontaa kugu qaadato. Kolka dee waa mid lagu farxo. Waxaad arkaysaa maanta Xamar qof moral leh muu jeclaadeen in walaashii, hooyadii, aabihii inay geedo hoostood guryahoogii inay kasoo baxaan ammaan darri awgeed, in ay geedo hoostood cunto ku karsadaan. Xamudu, waa mid laga
Waayahay Mahdi, adigu waxaad tahay nin aqoon-yahana weliba xeerasha iyo communityga sida loo noolaadiyo waxaana ku takhasuso 10 sannadood kasoo shaqeeyey saad ii sheegtay arrimaha communityga. Bal waayahay, arrinta adigu maxaad maaragtay buuqan magaalada London jira seed u arkaysaa? Ciidanka maxay faa'iida soo kordhinayaan baad is leedahay?
Xamud, horta waad mahadsan tahay. Waxaan marka u horeysaa u mahad celinayaa naftaada, Xaamud, iyo Somali Channel. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan iyo dowladdeedaba dhammaan. Waxaa aada iyo aada u muhiim ah oo inaan fahno loo baahan yahay, ciidamada Hiil ee ay dowladda Jabuuti u dirtay Muqdisho waa ciidamo gargaar dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee dhibaateysan sidii ay u caawin lahaayeen, aanay u fudaydin lahaayeen noloshooda, ay nabadgelyo u keeni lahaayeen, dowladduna ay u heli lahayd inay kursiin ay ku hesho.
Inay hesho nabad ay ku shaqayn karto, xeerashkii iyo maamulkii si uu u fidi lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay ciidamada Hiil ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay ogsoonaadaan baa loo baahan yahay. Waa gargaar ummadda reer Jabuuti oo ummad Soomaaliyeed oo muslimiina inay waxtar ay u garab joogaan, nabad iyo wanaag iyo hiilna ay tahay, aanay marnaba ahayn waxyeeleen. Sidaasaan aniga kolley aragtayda, Xaamudo, noqonaysa.
Waaya Cali, in badan ayay Jabuuti ka joogtay inay ciidan u dirto Soomaaliya. Waxaad ogtahay ciidanada Jabuuti ee dibadda u baxaya kuwan ugumay horreyn Haiti, Rwanda jirtaan male.
Haiti baa jirtay, May Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire iyo Rwanda.
Cote d'Ivoire.
Ciidanadani in badan baa la xajinayay inaan Muqdisho loo dirin. Imika maxaad is leedahay yaa ku kalifay dowladdii Jabuuti inay imika?
Xamidow, in operation military kolka la fulinayo waxa weeye wax easy maaha kulleyba, sababtoo ciidankan waxa lagu hayay muddo 4 bilooda ayaa training la siinayay si ay hawshooda si nadiifa ay ugu gutaan. Waxaana caawinayay ciidanka Maraykanka oo tababarkaa siinayay, ka Faransiiska. Kolka in operationkan in walaalkii Mahdi ba carab ku dhuftee, waxa weeye mid in ah in wax yeelo inay meeshaa u tegeen aanay ahayn waxtar mooyaane. Kolka in waxa weeye kolka tallaabo la qaadayo kulleyba waqti bay qaadataa oo in wax si dib yarun dee looma sameeyo, in waa wax in laga fikiro ay tahay in bilowgeega iyo halkay ku dhammaanayso. Kolka in waxaan rajeynayaa un dee meel wanaagsan inay ku dhammaato iyo dadkaas ciidankaa la diray ay xilkooga si nadiif ugu gutaan, in iyagoo ah operationka magaciisaba Hiil baa la yidhahaa. Kolka waxa weeye hiil dee macnuhu ku fadhiyaad garanaysaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay isgarab taagaan oy sugaan ammaanka. Ammaanku waa shay ugu qaalisan. Waxaan maanta ay Jabuuti ku taagan tahay waa ammaan la sugay.
Marka waxay u hiilinayaan baad leedahay Soomaali.
Soomaali bay u hiilinayaan si ammaankaas uu yimaado, sababtoo ah ammaanku waa nolosha. Haddaanu ammaan jirin dee waxba lama qaban karo, wax aliyo waxaad dhaqaajin karto male.
Ma jirto.
Ma shaqayn kartid, waxba ma samaysan kartid. Dee xabado soo dhacaya iyo qoryo soo dhacaya xagee tegi?
Waayahay, ciidano badan ayaan saan ogsoonahay kusii sugnaa meesha oo wadanada jaarka. Ugu dambeyn Kenya ayaa meesha soo gashay.
In labadan in AMISOMka waxa weeye in Uganda iyo Burundi.
Burundi.
Kii saddexaadna waa Jabuuti. In Kenya dee waa Kenya, waa dhibaatooyin ay kala kulmeen qolooyinkaas in xuduudooda soo gelaya awgeed ba usoo gashay si inay aanay dhibaatada ugu aafayn. Se in maintien de l'ordre waxaan leeyahay suginta ammaanka waa AMISOMka ayuu
Marka AMISOMkaasi unbay Jabuutina ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay,
Maxay dee kaga maxay imika laana kuwa hore aada loogama hadlayn, laakiin maanta Jabuuti Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa oo si kala duwan looga hadlaysa. Badho waxay leeyihiin mataqaanaa ma ahayn inay soo gasho. Marka xataa waxaa mataqaanaa aan arkaynaa dad layninkay dhibaatay inay keeni doontaa oo Jabuuti ahaan lafteeda iyo dhibaato arrintaasi usoo duyi kartaa maxaa?
In waxa weeye Xaamidow, haddii tallaabo laga qaadi waayo arrintan Soomaalida, dee of course waa guri jaarkaaga horan kugu sheego oo gubanaya, wuu ku aafeyn karaa dabkaasi. Kolka inaad ka hortagtid waa wax muhiima. In tan Soomaalida leeyahay Jabuuti inay soo gasho may ahayn. Dad Ilaahay maalintuu dhulkan abuurayay dee dad wanaagsan iyo dad xunba u beeray, dad wax sheega, wax wanaagsan sheega iyo dad wax xun sheega, waa intuu way isku dhex jiraan. In maanta Soomaalida loo gargaarayo, qaar baad arkaysaa kasoo horjeedsanayo ku oranaya inay Jabuuti gasho may ahayn. Jabuuti ilaa maalintii problemka Soomaaliya uu dhacay hiil bay la garab taagnayd. Waad aragtay Soomaaliya wixii kasoo qaxay badankooga o dhan, dad fara badan baa Jabuuti ku nool in u baahan, ay dhibaato ku tahay noloshan ay Jabuuti ku nool yihiin, ka jeclaan lahaayeen dhulkoogii inay ku noolaadaan, ay dhibaato ku tahay joogan dibadda ay meereysanayaan. Kolka inta badan qof dee immoral ah ayaa waxyaalaha ku hadla inay Jabuuti tagta may ahayn. Jabuuti waxa u tagtay meeshan, siduu Mahdi sheegay uu carabka ugu dhuftay kolka hore, Inay heeliso.
Waa inay heeliso. Ay u heeliso.
Hiilkaas dadka baahan inay u heeliso, dadkaa guriga aan lahayn, aan meel ay seexdaan aan haysan, uu gurigu ka dul dhacayo, dadkaasay u tagtay inay sugto nabad ee marnaba umay tegin inay Soomaaliya dhibaato ay dhex geliso.
Waayahay Mahdi, laanna waxaan jeclaan dhowaan waxaan jeclaan lahayn dadweynaha daawanaya ayaan u furi doonaa telefoonada.
Waa sax.
Bal Mahdi, adigu maxaad is leedahay way soo kordhin karaan ciidankan Jabuuti? Laanno dad baale ciidanka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa dad u eg ma taqaannaa ciidankii waa lagu soo dhex dhuuman karaa, dareyskii Jabuuti waa la soo xidhan karaa. Marka de lama Soomaaliyeed ma isma kala taqaan oo
Waa run.
Waa sax.
dhibaato kale oo raggii kale iyaka waa way is yaqaaneen oo dad madmadow oo Soomaali wekiin bay ahayn, laakiin nin
Waa sax. Xaamid, waxaan odhanayaa horta taariikhdan aan dib ugu noqonaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaan taariikhda ku haynaa ummadda Soomaaliyeed dhibtooda sida ay ugu abuurmata ama ugu dhacdayba. Gargaar hiil iyo hoo iyo xoog United Nationka. Waxaan ognahay khudbadihii uu ka jeediyey dhammaantood waxa ay ku saabsanaayeen warbal sidii loo furdaamin lahaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Waxaa kale oo taariikhdan ku haynaa inta Shire uu ugu qabtay Jabuuti ee dowladda u dambeysay maanta Shariifka meesha ay ka soo baxday waa Jabuuti. Marka marnaba mar cusub ma aha ciidamada geynta ama taageerada Jabuuti ay u fidanayso ummadda Soomaaliyeed. Horta wax cusub ma aha. Qofka aan fahansanayna waxaa loo baahan yahay in aad dib taariikhda u eegto. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay waa dadka reer Jabuuti waa dad walaalahooda, mas'uuliyad baa ka saaran. Waa lagama maarmaan in ay ciidamadu inta maanta joogta iyo inta hadhe ee la geenayaba dhammaantood waxay u fudaydinayaan nolosha ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed sidii ay ugu soo noqon lahayd soomaalinimadii. Marka dowladda Jabuuti waa dowlad u joogta soomaalinimadii siday Soomaaliya u heli lahayd. Marka lagama maarmaan weeyaan maanta in loo mahad celiya, anigu ayaan leeyahay, ummadda reer Jabuuti, dowladdeeda iyo ciidamadeedaba.
Waaya.
In I agreed wax intaa uu sheegayba raalli baan waad ogeyd in Xaamidow, halkan intii aan la dooran Ismaaciil ololo fara badan baa ka dhacay.
Haye. Haye.
Aan anigu ka mid ba ahaa, horseed baan u ahaaba ololayaasha. In conviction iga dhaadhacsanayd ayaa ahayd Ismaaciil waxyaaluhu qabanayo waddankiisa u qabtay iyo tan ummadda Soomaaliyeed aanu habeenna ka seexan, geed sare iyo geed hoose buu u fuulay ninkaasi. Kolka elemoonyada way jiraan iska sheego xumaanta in ka hadli maayo, dee waa waxaa jira in dimuqraadiyad ba iska jirto, dadku way hadli karaan. Ee se anigu waxay sii xoojisay uun conviction ka aaminsanaa iyo fikraddan ka aaminsanaa Ismaaciil. Maanta dee waad arkaysaa ummad Soomaaliyeed oo u baahan in la isgarab taago uu sameeyey adiga arkaya.
Marka waxaad leedahay dadkaale riski baa ininka inagu iman doona, riskigii wixii oo dhan waxaa loo dhaafay inaa Soomaaliya.
Dee ha waanigii ku lahaa priceka doonto ha qaadato. Ya sidii loo xalin lahaa arrintaas Soomaaliyeed, geed sare iyo geed hooseba ninkaas ugu fuulay.
Midda kale waxaan ku darayaa, markaad eegto maanta adduun weynuhu dhammaantii waxa uu focuska saaray Soomaaliya. Maraykan marka aad ka bilowdo, iska badaaya dowladihii Africa ayaa iyagu qudhadoodii gurmooyin u gurmaday ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada Jabuuti waxay kuwaasoo dhan uga dhowaanayaan, aniga aragtidayda waxa weeye, waa dad mid ahaata, waa dad isku luqada, waa dad isku afa, waa dad isku diina dhammaantood. Marka xaqiiqdii ciidamada Jabuuti waxay u kordhinayaan wanaag mooyaane iyo ay u fudaydinayaan nolosha mooyaane, dee wax khasaaro oo ay marnaba ku keenayaan horta ma jirto. Marka ummadda dibadda ku dhaqan ee Soomaaliyeed iyo kuwa gudaha joogaba dee dhammaantood inay ogsoonaadaan weeyaan walaalahooda reer Jabuuti waxay ugu yimaadeen waa heel iyo nabad sugid si dowladda Shariifka, madaxweyne Shariif qoys.
Exactly. Iyo dowladdii kale timaadaba.
Mas oran kartaa waxay yidhaahaan laa shukra cala alwaajib, Soomaaliya way u gargaartay, way caawisay xornimada Jabuuti say u heli lahayd, waxay ka soo qaadatay.
Waa run.
Mis leedahay tii oo kale iyo maaragta Jabuuti waa abaalkii waxay celinayso oo ciidankan ay u diraysay iyo shirarkan badan iyo tii bay daba socdaan, mis oran kartaa?
Walaalo, in waa mid jirta taasi, waa in lama iloobayo marnaba in halgankii aan ku jirnay si xorriyadda loo helo in Soomaaliya ay hiil iyo hoobay nala garab joogtay. In teedii unbaan anaguna waajibaadkiina sarnaa unbaa laga jawaabaya, reer Jabuuti ay ka jawaabayaan. In yarna waan taabsanayaayo xorriyaddaas horta lafteeda xaggana laygula kaftamaa iyo meelaha ay Soomaalidu iskugu yimaadaan.
Hay. Hay. Waa waxaan iigu yeedhay bade laana raggu kaftanku ku badan yahay centerkii London degan baa tihiin.
Ha, exactly. Waxaa exactly kolkaa in xorriyadda Jabuuti kolka hore bilawal reer Jabuuti baa sacrifice ka sameeyey.
Ha. Hay.
Waa run, way Soomaaliya way isgarab taagtay, eese reer Jabuuti haddayna xorriyadda u jeedin may timaadeen Soomaaliya, may keenteen xorriyad. Kolka hore sacrificeka waxaa sameeyey oo u dhintay waa ummad reer Jabuutiya. Alxamdulilah, walaalahayo oo Soomaaliyaana taageero weyn baanu ka helnay, oo waad ogeedo jabhad baa inaga joogtay halkaa FNCS la yidhaahdo. Kolkaa in hiilkii iyo in isgarabtaaggii ay ina garab joogeen un baan maanta ka jawaabaynaa, oo ma nihin dad aan garaaya oo in abaalkii loo qabtay aan gudanayn. Maalintii barnaamijka Soomaaliya dhacay ilaa yooma haada intii sharar lagu qabtay waad ogeyd Jabuuti si Soomaaliya yahay karaamadeedii ay u soo noqoto.
Soo noqoto.
De waad ka damqanaysaa walaal Xaamudow, qofka moralka leh kolkuu arko in Muqdisho siday tahay iyo siday u eg tahay, horor baad moodaa filimada horarka meele lagu matalo, guryaha cabsidaha, guryaha jajabay, baahida meesha taalla, dee waa wax laga damqado.
Cabsida leh.
Kolka convictionyadan ka qabay Ismaaciil ayaa ka mid ah taageerkaas isgarab taagayo. In aan jeclaan lahaa nin waloo siyaasiya oo reer Jabuutiiba inuu tallaabadaa qaado si uu Soomaaliya karaamadeeda ha u soo noqoto.
Uu soo noqoto. Cali, adigaa ku wataye Muqdisho waxaa tiri waxay ahayd markii mooyaan de adigu weli hore moo tagtay inta Muqdisho hore?
Ma tegin, je n'ai pas eu, maan helin nasiibkaa, nasiibkaa maan helin, nasiibkaa maan helin.
Wax umaad helin, ma taqaanaa. Kolley Muqdisho waxaa tegi jiray un baryihii dee la yaryaraa, dadka taajiriinta unbaa tegi jirtay.
Waa run, totally, totally.
Aniguna nasiib uma yeelan inaan tago, laakiin TV-gaan ka daawan jiro.
Waa run, waa run.
Waxaana nooga sheekeyn jiray waxaa markii ugu horreysay Muqdisho aan arko waa markii Xasan Guriga tegay, Allah u naxariiste, ee lagu soo dhaweeyey.
Allah yarxamo, Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Marka Farxaan yaa nagu soo biiray oo aan leenahay soo dhawow Farxaan. Farxaan, kulley waa ka hor bilownay, waana garanaynaa London, waan ku cudur daaraynaa London. Ninkii yaqaana yaqaana, waa traffic jam oo macnaha dekadihiiba, macnaha dee waxaas oo buuq aad u weyn weeyaan.
Totally.
Aad baan kuugu mahadnaqaynaa Farxaan. Waxaan caawa daawadayaasha kala qayb galaynaa ciidankii Jabuuti Muqdisho tegey. Waxay u tegeen inay talagay ku soo kordhin karaan nabadda Soomaaliyeed. Waxay magacoogu yahay waa Hiil. Hiil inay talagay u heelinayaan weyaan dadkan Soomaaliyeed ee barakacay ee dhibaatada iyo oo ka habsatay, dee waxaanan halkan ku soo koobi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa mahadsan tahay. In marka ugu horeysa waxa weeyaan ciidamada Hiil waxay ka dhaadhaceen magaalada Muqdisho oo caasimadda last week. In waan ku farxnay, waxayna u tegeen halkaasi Soomaalinimo, muslimnimo, dad isle, dad isku dhaqana, dad in isku fahmay, isku afa in weeyaan. Waxayna ciidamada Hiil ay xaggaasi u hiilinayaan walaalahooda Soomaalida siday u badbaadin lahaayeen, si ay nabad ay u keeni lahaayeen iyay u tegeen Muqdisho.
Farxaan, dad baa leh Soomaaliya maadaama iyadu dhibaataysan tahay, isku behe isku ba'a ma tiraahino arrimaha aad iska maad aragtay.
Faraha ka qaadin.
Marka dadka ma la oran karaa waa dad iyaku dee aqli gaaban oo meel dheer
Waa immoral, waa immoral.
Xaamud, haddaan halkaa soo galo, nacam, aqli kasta oo saalixi wuxuu odhanayaa war ummad muslina oo dhimanaysa oo ama isku gubanaysa, dee damiir la'aan bay noqonaysaa in marnaba aad intaad eegto unaad waxba ka qaban weydo. Horta waa damiir la'aan. Maskax saalixiina ku leeyahay aqli caynkaasa ma keenayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogsoonahay in ay hiil innaga uun maahine war adduunkii kalaaba u gurmanayay. Marka gurmashadeennu waxayba noqonaysaa mid muqadisa, hadday dhan diineed noqoto, hadday dhan dadeed noqoto iyo hadday dhan dhaqan noqoto. Anigu markaa waxaan leeyahay aanan u soo dhaweynaya, aanan ku soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed inay u mahad celiyaanba ciidamada reer Jabuuti, dowladdeeda iyo dadkeeda dhammaanba. Anu saasay aragtideedu iska daaya, horta wax la qaadan karaba maaha.
In maaragtay walaalaha halkaa lagu laynayo, adiguna aad halkan iska raaxayso iska fadhido,
Ha, exactly, ha ha.
Iska daayo wax la qaadan.
waxaad leedahay waa waxay garan adkaysan kari waayeen dadkii.
Waa immoral, waa immoral, waa immoral. Horuna madaxweynuhu uu sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yiri ka seexan maayo, ka seexan maayo arrintaas, in geed sare iyo geed hoose buuna fuulaya. Marka waa mid lagu farxo oo waxyaalo la isku garab taago Lagu garab joogsaday isaga laftiisa inuu siiyo waxaasoo waktiya waa mid lagu farxo wey.
Bas waayahay, waxaan ku dadaalaynaa bal inaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya aan telefoonada u furno. Telefoonka ugu horreeyey. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saar Xaashi, waxaan kasoo hadlayaa Shafiil.
Waxaa kusoo dhawow, Saala.
Waa idin salaamay adiga iyo ragga meesha fadhiyaba.
Waanu kaa qaadnay.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Tan xigtaa, maanta Soomaaliya waxaa loo diray ciidan Jabuuti ka socda oo la damacsan yahay inay caawiyaan dadkii masaakiinta ah ama maatidii meesha ku baaba'day ama haweenkii iyo caruurtii.
Waa run.
Marka waxay la tahay Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo aan jaar nahay. Marka way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa way soo daaheen.
Waka waad mahadsan tahay, waa runtaa, dad badan way kula qabaan.
Way soo daaheen oo waayo Soomaaliya maanta ma baabi'in ee waxay dagaalku u dhacay ilaa 21 uu kusii socdaa sanadood. Marka Jabuuti waxaan dhihi lahaa dagaalku hadda ma bilaabin, mar horuu bilaabmay, in la caawiyay ahayd markii hore.
Laakiin dee ciidan ahaan bay
Laakiin way ku mahadsan yihiin haddii ay maanta ay ciidan u direen oo Soomaaliya oo afkooda hooyo ku hadla.
Waayahay, aad baa umahadsan.
Waxaan u malaynayaa in ay wax kasoo saari doonaan.
Waayahay.
Marka sidii talada tahayna Ilaah baa og, Ilaahay hala garab galo.
Waa sax. Waa aamin aamin.
Aamiin, aamiin, shukran.
Laakiin waxaan dhihi lahaa it's too late apologize, way soo daaheen.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Xagga ciidan ahaan bay yaa la leeyahay iyo habsameen, laakiin dee isagoo 4 biloodba jooga madaxweynuhu si Xasan Guuleedna dee intuu shir qabtay iyo dee
Xagga ciidan waa sax. Ayu
Wax weyn wax weyn.
wax weyn bay.
Anu waqtigii Jabuuti aan joogay waxay ahayd 2000kii.
Ay.
Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 1999.
99. Ah.
2000kii waxaa la planifeeyey Carta in lagu qabto dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Ah.
Waxaa ka dhacay muddo 6 bilood ah wax aan adduunyada kale ka dhicin waa ka dhacay. Annagana wax weyn Jabuuti ahaan wax weyn baa nooga biiray siyaasaddii madaxweynuhu markaas bilaabay.
Ah.
Madaxweynuhu wuxuu la jaan qaaday markuu u fuulay powerka inuu Soomaalida wax weyn la qabto.
Ah.
Ilaa iminkana uu ku tali jiraa, wuuna wadaa siduu garanaysaa madaxweynuhu habeeraatee uu mar walba kama harayo, mar walba uu garab joogaa mar walba.
Madaxweynaha Farxaan adaa ku watay, madaxweynaha waxaa ka daran, anigu shirka Carta habeenna kama maqnin. Waxaan arkaysay dad duqeyti iyo baadiye ah oo halkee ilaa halkee oo wan yar, macnaha wuxuu ku leeyahay saddex wanan, saddex wan baan leeyahay oo kani baan walaalahayga Soomaaliyeed.
Aha.
Macnaha waa arrimahan dee la iloobi karayn.
Aha.
Waxaa ka dadkii dee reer Jabuuti yaa iyakuna dee daal iyo dhibaato iyo shirka Carta lama soo koobi karo dee waxa uu
Xaamudow, gabadhaa soo hadashay haddaad hadalkeedii haddaan ka qaadano, micnihii halka su'aal ee la isweydiinayahay war hore miyaa wax lanoogu soo diro unbay noqonaysaa, ee marnaba ma noqonayso maxaa lanoogu soo diray.
Bas waayahay, laanna telefoonada isdaba jooga, dadku waxay jecel yihiin inay barnaamijka nagala qayb galaan.
Waa.
Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Waa Doctor Afgoy oo kasoo hadlaya Holland, walaal.
Marxaba, soo dhawow.
Waxaan weydiinayaa su-aasha ah ciidamada Jabuuti ee gala dalka ma waxay ka amar qaadanayaan sida ciidamada AMISOM ayay la mid yihiin ama way ka baxsan yihiin? Waa ciidamo madax banaan oo dana gaara ama danaha wanaagga Soomaaliya iyo hormuudka ah?
Ah, waayahay,
Madaxda ayaan su-aashaas weydiinaya.
waa mahadsan tahay, waayahay Farxan.
Su-aasha ninkaa walaalkay soo hadlay waan u jawaabayaa. Waxa weeyaan ciidamada Jabuuti waxay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM. Official ayay ku tegeen caasimadda Muqdisho.
Marka laakiin dowladda waxay ka
Waxayna u tageen inay caawiyaan walaalahood, inay kuwa itaal daran ay wax la qabtaan, ay garab joogsadaan, ay cadowga ka celiyaan ayay u tageen. Inay kuwaas masaakiinta ah ama soo barakacay inay laayaan haba yaraatee marna umay tegin Soomaaliya. Taas baan leeyahay.
Bas waayahay, su-aasha waxaan telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan, TV-gaagana yar gaabi adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum walaal Xaamid, waxaa la yidhaahaa Cabdi Faarax Muuse.
Cabdi Faarax, waayahay.
Maxaad halkeed deganta, halkeed joogtaa, Cabdi?
Horta marka hore waan ku salaamayaa adig iyo martida kula fadhida.
Waad mahadsan tahay.
Marka ku xigta waxaan leeyahay saddexda nin ee meesha fadhiyaba waxaan jecelahay inay runta ay wax ka sheegaan, because Ismaaciil Cumar imaka Jabuuti wuxuu u geeyey shirkadaha macdanta qoda oo siday u ilaaliyaan uu sheerkiisana ku yeesho ayay jecel yihiin, ayuu jecel yahaan u jeedaa. Marka sida runta ina waxaan jecelnahay ay ka sheegaan saddexduba, inay maaha ay wada noqdaan nin madaxweynaha taageeraya ama nin rag wax ka sugaya inay madaxweynaha wax ka helaan.
Marka adigu Cabdi Faaraxo, ma waxaad leedahay arrintaasi waa qalad in la geeyo? Waan ka xunnahay Cabdi Faarax, uu kaa go'ay telefoonkii. Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo, alo. Waan ka xunnahay, telefoonka xiga. Alo.
Hello.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Hello. Walaal ayaan Cabdullaahi, Puntland.
Puntland magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo, waayahay walaalo, maxaad ku soo darsan lahayd barnaamijkani aan caawa kaga hadlayna ciidanada Jabuuti ay u dirtay magaalada Muqdisho?
Walaal, waxba kuma soo kordhin karaan ciidamada Jabuuti ee la geeyey Soomaaliya, Muqdisho.
Marka maquus ba waad leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya waa laga quustaa, la iska daaya miyaad taagan tahay adi dhinacaaga?
Haa, kuwii Muqdisho joogay oo dhusha wax ka qaban waayo, marka ciidamo shisheeye la geeyey waxba ku faa'iidinayaan.
Waayahay, waa ra'yigaaga, aad baa u mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Aalo.
Halo.
Aalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Halo.
Aalo, waan ka xunnahay ninka telefoonka. Telefoonka xiga. Aalo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Hani,
Hani, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan walaal?
London.
Haye, maxaad ku soo darsan lahayd walaalo?
Waxaan ku soo kordhin lahaa walaalo, raggii ka horeeyey ama dowladihii ka horeeyey baa Soomaaliya wax u qaban waayey. Iminka Jabuuti haddii ay walaaltinimo u tagtay iyo muxuu ahaa inay waxtar ahaan u tarto dowladda Soomaaliya, waxay ila tahay in ay dano gooniya leedahay Soomaaliya. Mise iminka waxay noqotay qayb iyo xukun, xukunkana waxay doonaysaa inay dhinaceeda ka qabsato ama macdanta la qodayo ama khayraadka. Way hadday danaynayso mar hore aadi lahayd, gurmad bixi lahayd, ay ka qayb galeed walaalahooda meesha ku baaba'ay.
Bas waaye.
Waa 21 sannadood iminka.
21-kaa sanadood way ku jirtay uuna de xagga ciidan ahaan ubaa maanta ugu horreysa, soo maaha haniye?
Kuma aysan jirin ciidamadan. Haa, ciidamada haddanka la diray waa difaac, inay difaacaan masaakiinta iyo maatida, soo maaha? Maxaa loo waayay markii hore? Jabuuti xaggee jirtay markii hore?
Bas waayahay, adu waxaad leedahay way habsaameen intii hore. Waan ku fahmay, waa sidii gabadhii ugu horreysay. Aad baa u mahadsan tahay walaal. Telefoonka xiga. Alo, alo. TV-ga iska yar gaabi.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Cabdiqaadir Xasan baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kala soo hadlayaa
Cabdulqaadir Xasan, xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan kala soo hadlayaa Stockholm baan kala soo hadlay dalka Sweden.
Waayahay, haye, ra'yigaaga sii og.
Marka dhammaan aad baa idin
Alo.
Dhammaan aad baa idin salaamaya 14-kii boqolka barnaamijkan qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ku darsado fikirkayga. Ciidamada ku soo kordhay hadeertaan, ciidamada AMISOM ee ka yimid dalka Jabuuti, ra'yi ahaan waxaan u arkaa ciidamo aad iyo aad loo soo khalday oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu ka talinayaa inuu isku diro labada dal iyo dad oo shacabka ah oo walaalaha ah, uu kala dhex dhigo arrin siyaasadeed oo aada u qallafsan. Waxaan
Okay, adigu waxaad aaminsan tahay in la iska daayo miyaa?
Anu waxaan aaminsanahay shaksi ahaantayda ciidamada Jabuuti laga soo diray in ay ka dambeeyaan hay'ado ama shirkado dhiil doonaya oo doonaya meesha inay ka qotaan ama macdanta ama shidaalka.
Aad baa u mahadsan tahay walaal, thank you.
Ay in kolley telefoonadu way isdaba joogaan inakii
Haddaan ku dara, Xaamido, nacam, way jirtaa conspiracy badan in la aaminsan yahay bini aadamku wax xaqiiqo la taaban karo cid sheegaysaa ma jirto. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed la soo hadlayaay waa war kutrokuteenta.
Waa dadkii oo dee maad aragtay negativeka.
Habase ahaatee, anugu hal qodob waxaan odhanayaa: inta bini aadamku nool yahay rajaa jirta. Qof wax quus la yidhahda haddii la nool yahay, dee lama quusan karo. Marka anigu waxaan shacbiga kusoo dhaweynayaa Soomaaliyeed quluubtooda inay usoo celiyaan inta la nool yahay in wax la qabto oo isbeddel la keenayo waa lagama maarmaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele anigu waxaan aaminsanahay waajibkiisuu gudanayaa. Waa qof dee dadkuna fikradooda horta xor bay u yihiin oo la joojin maayo.
Waa runta, laakiin waan kaa dhex gala, laakiin fikradaha aniga iga yaabiyaabiyo wax weeyaan qodob meeshii way baaba'aysaa.
Waxaase Waa saa.
Waa dhibaataa jirta, maalin walba gabadh baa maadarata la xumaynayaa, masaakiin baa la barabixinayaa, haddana petroolka ku jira meeshaasi ayaa looga danlaya waxaan maadarata imika nabad looga rabo ee dadkan loo badbaadinaya. Taasaa aniga daaqligayga. Waayo teleefoonadan ku noqonayna. Alo, alo, alo. Waan ka xunnahay, ninka uu ka go'ay. Telefoonka xiga. Alo, alo.
Halo.
Waayahay, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, waa mahadsan. Waan ka xunnahay, ninka khadkuu ka go'ay. Alo, alo. Waayo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, waa mahadsan walaal.
Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa.
Maxamed Axmed, halkaad ka soo hadlaysaa?
Holland.
Holland, waayahay.
Holland.
Maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka, Maxamed?
Waxaan kusoo kordhinayaa dadkan waxay aragtidoodii ay sheegeen, laakiin madaxweynaha Jabuuti wuxuu mudan yahay in mahad weyn loo celiyo, Soomaalidoo dhan inay mahad weyn u celiso. Walaalkii jira xilkii laga rabay wuu ka soo baxay, marka waa ku ammaanin yahay. Dadkaana niyadooda, dad niyadooda xunna Soomaalida way ka buuxaan.
Waayahay.
Kuwa niyadooda fiicanna way ka buuxaan.
Marka waxaad leedahay dadka reer Jabuuti iyo xukuumadda reer Jabuuti dadka niyadda wanaagsan uun ha dhegaystaan.
Sidaasaan leeyahay. Reer Jabuuti weligood walaalaheen baan ahaayeen.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay fikradaada iyo ra'yigaagaasi wanaagsan. Waayahay Cali.
Wallaahi waa wax lala yaabo weeye waktigaa maantaan taagannahay in ay jiraan dad fikradaha aaminsan in
qandaraasyo lasoo qaatay.
In meeshaa loo tegay qandaraasyo lasoo qaatay. Anigii ku lahaa goortii dhaweyd Xamar weli ma arag, in picturahan ku arka mooyaane iyo sawirahan ku arka mooyaane. Maantana sawirada yaalla oo adiga arkaya iyo siday tahay, dee tviyadii baa jooga. Kolkaa meel qandaraas lagu qaadanayoba.
Marka ma qandaraasyada de ma petrol unba mise maca dhismaha ayaa ku jiray?
Waxay yihiinba garan maayo. Maraykanka ugu horreeyey wax u gurmadaa in Soomaaliya operationkii la oran jiray Restore Hope. Kolkaa in kuwaasiba maalinta waxaa lalahaa un dee wuxuu u tegay in dana u gaar ah. Kolkaa in bini aadamku in xagga wanaagsan inta badan way yaryihiin, waxa wanaagsan ka taliya way yaryihiin.
Waayahay, teleefoonadan ku noqonayn. Alo, alo, alo. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga? Alo.
Magacaygu waa Jeela Maxamed waxaan.
Jeela Maxamed, halkaad kasoo hadlaysaa? Jeela, aad uga xunaa uu kaa go'ay. Telefoonka xiga. Alo. Walaal yar dadeji adoo mahadsan. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysid?
Cali Cabdulla Xasan baa la yidhaahdaa.
Cali Cabdulla Xasan, halkee kasoo hadlaysaa?
London baan kasoo hadlaya.
Waayahay walaalo, ra'yigaaga adood mahadsan iyo adoo dadejinaya weliba.
Walaalo waxaan qabaa Ismaaciil Gele. Ismaaciil caaqil buu ahaay, laakiin caqligii markaa wuu ka xumaaday.
Waayahay. Alo, alo. Waa ninka Cali waa kaa go'ay, aad baan uga xunnahay walaal. Telefoonka xigaan qabanayna. Dadku waxaan Jeclaan lahayn si aan dadweynaha daawanayana ay hadalkooga ama ra'yigooga si fiican u dhuuxaan inay markay hadlayaan TV-ga naaqusaan ama ka yar dheeraadaan iyagoo maadsan. Waayo, telefoonka xiga, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysaa adoo maadsan?
Walaal, magacayga waxaa Liiban Xasan Maxamuud, waxaan kasoo hadlaya Norway.
Waayahay Liban, kusoo dhawow.
Okay, waxaan rabay, Soomaalidu moogtahay in waa iska khilaaf badan yihiin.
Marxaba.
Dadkana waxaa fiican dadka biniaadamkii markay ay niyadoodu dhinac ka wada jeedo iyunba wax qabsan karaan.
Waayahay.
Marka Somaliland hadda nabad bay ku nool yihiin.
Haye.
Puntland nabad bay ku nooshahay. Meeshan Xamar inaa hal niyad loo wada kaco oo nin walba dhinaciisa ciidan ka soo diro, nin walba karaankiisa oo ciidan ah, afar qof insha Allah bay hadda. Berigii sabankii rasuulku waxaa dhacay, hal nin buu soo diray rasuulku isagoo ka dagaaltamay Persia oo laga yidhi halkaa nin baa nii soo dirayna, ciidan kale nima hayno. Waxaa la idhaha ninkaas Qacqaca la idhaha, isagaana wuxuuna dhignaa baa la yidhi 1000 nin buu dhigmaa.
Haye.
Marka hadday niyad ahaan dadku isku soo wada jeestaan oo meel kasoo wada jeestaan, waxaa dhici kara inay wax qabsan karaan.
Waaya.
Marka ciidamada Jabuutina ha noqdaan ciidamo, maaha xoog lagama ogo ciidamadii ka xoog badnaa Etoobiya ama Kenyaba waa waxba kama qaadan karaan Soomaali, laakiinse waxaa fiican ciidan ha noqdaan dhiirigelina oo dadka walaaliheen u noqda, ilays u noqda ama if u noqda.
Waaya.
Mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay Liban. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa leanno telefoonadii baa isdaba joogaan xoog, nin walba wuxuu jecel yahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto halkan. Waayo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan?
Waxaa la yidhahdaa Elias Axmed, waxaan ka soo hadlay Denmark.
Ilyas, waayahay, kusoo dhawo walaalo, maxaad kusoo darsan lahayd?
Walaal, waxay ila tahay dowladda Jabuuti dowlad waxay ahayd runtii Soomaaliyeed walaalahooda. Laakiin hadda markay ciidamo usoo direen waxay ila mid tahay in raggaas loogu talagalay in xabaal lagu shubo, waayo Soomaaliya waxba kama qaban karaan.
Waayahay, marka adigu ra'yigaagu waxay tahay Soomaali ha islayso, iyadoo ha isbaabiiso, ee yaan lasoo dhexgelin, masaas ah kii? Alo, waan ka xunnahay. Alo, alo.
Halo.
Walaal, magacaaga yaa laga soo hadlaysa adoo maanta?
Cabdi aa la yihahdaa.
Cabdi, halkee ka soo hadlaysa Cabdi?
Sacuudi Arabia soo hadlaya.
Waayahay walaal Cabdi, sida ra'yigaaga.
Waxaan rabaa ra'yiga inaan ku darsado maaragtay ciidamada oo dowladda aan walaalnahay Jabuuti oo Soomaaliya loosoo diray, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Haye.
Yani dowlado badan oo ciidanka quud ayaa hore u yimid oo waxba ka qaban waaya meesha.
Haye.
Waxa ay u yimaadeen hadda in ay dad Soomaaliyeed laayaan mooyaane faa'iido kala soo kordhin maayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti in ay ciidamadeeda kala noqoto arrimaha Soomaaliya, aysan magac fiican yaa Soomaalida u yaalay meesha dalka Jabuuti, aysan magaceeda ku ciyaarin.
Waayahay.
Dadka Soomaaliyeed aysan galob ka gelin.
Waayo, marka Cabdiyo, waa mahadsan tahay ra'yigaaga. Dadka Soomaaliyeed dhibaataa haysata, maalin walba ubad baa la leynayaa. Dadkii xataa ciidamadii kale ee meesha sii joogay ciidano mataqaanaa muslimiina maaha, Soomaaliya maaha. Mar haddii lays yidhi kuwana muslimiin oo Soomaaliya oo walaalahooda wax u qaban karaya ama isfahmi karayaan, seedaad ugu aragtaa inay maad aragtay dhinacii kale qalad iyo dad ay laayaan iyo ninka aad baan uga xunnahay, Cabdi ka baxay.
Xamudo, waxaa la yidhi nin hadduu waasho walaalkii baa u fiyoobay, Soomaalidu tidhaa.
Waaye.
Anigu waxaan rumaysanahay ummadda Soomaaliyeed markaan reer Jabuuti nahay mar kasta muqadis iyo mas-uuliyad baa naga saaran karaanka iyagu waxay noqoto. Marka ciidamadaasi waxay ka turjumayaan dareenka ummadda reer Jabuuti ay qabaan. Marnaba lama odhan karo war sidaan doona ha noqdee yaan waxba lay odhanin, war waan yaan lay tuusinin. Dee hadal ma aha qof hagaagsanina wax uu ku hadli karo. Anigu kulley ma qaba inay tahay.
Mahdi, waa runtii, waan I agree totally. Eese waxaa mashaakil ah dadkan iminka aan maqlayay telefoonada soo dirayay Soomaaliya ma joogaan baan u malaynaya.
Ma joogaan.
Waa dad dibadaha ku nool. Kolka bacdamahay ka baxsan yihiin dhibaatadii Taali.
Ta meesha taali. Xogogaal maaha is leedahay.
Xogogaal maaha, mana turjumi karaan, kamana turjumi karaan baahida meesha taalla.
Waaya.
Dadka meesha ku nool dee TV-yadan ka daawanayaayo waa dad u baahan in wax loo qabto.
Kolka in sacrifice walo in reer Jabuuti ku yimaad, dhibaato walo ku yimaadaba, price walo, pricekii doonta ha noqotee, diyaar ayaanu u nahay inaan walaalaha isgarab taagno. Ka meesha xun ka fikiraya waa isagii yeelkadii.
Bar baa xataa Jabuuti waxay doonaysaa inay qabsataba oo
Waa iska walaalo, waxaa jira adage Faransiisku isticmaalo oo ah in le chien aboie, la caravane passe quoi. Ya geedigu wuu socdaa,
ayaguna wuu qaylqayliyaan.
Way qaylqayliyaan. Kolka dadkan meesha waxaan u malaynayaa damiirkoogu inuu hooseeyaba hataa.
U ciyaar. Bas waayahay, barnaamijkeeni Cali oo aad baa umahadsan tahay, gabagabu joogaa. Farxaan, kelmadaadii ugu dambeysaan jeclaan lahaa inaad bal tidhaahid ku maadaragtay aadan.
Markaste horta Xamudu, waxa weeyaan inagu in dowladdu qaraar waxay qaadatay inay walaalahood u hiilayaan. Ciidamada Hiil ku magac dheer ay maanta caasimadda Soomaaliya kala dhacay Muqdisho.
Dadka heel u baahan bay heelinayaan.
Inay u hiiliyaan dadka hiilka u baahan u hiiliyaan buu tegeen. Non silma maaha inay dilaan dadkii walaalahooda, non silma nin Soomaaliya inay dilaan ay uga tegin anisay la tahay. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa dowlad ahaan, waxaan ka shaqeynaynaa sidii mar walba walaalahay anagu waan garab joogi lahayn.
Waayahay, maadi.
Anigu ummadda reer Jabuuti dhammaantood waan u mahad celinayaa, dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedaba waan u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa ciidamada Hiil wanaag, walaaltinimo iyo inay nii fudaydiyaan sidii maamulkii iyo nabadii Soomaaliyeed usoo noqon Wey ujeedadu.
Soo noqon lahayd. Thank you Cali, kelmadaadi ugu dambeysay.
Walaalo in
Eed Soomaali fari lahayd, eed ciidan fari lahayd.
Soomaali waxaan fari lahaa tallaabada ay madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle horseedka ka yahay waa tallaabo lagu farxo. Maanta qofkii iisoo gurmada aan u baahan dee waa inaan abaalgud u celiyo wey ese inaan wax sheeg sheego. Wanigii hore kolkan bilaabayay ku lahaa, waxaan ku leeyahay maalintii biniaadanka Ilaahay abuuray ayaa la abuuray dad wanaagsan iyo dad xun. Kolka niyad jab ayuunbay ku ridayaan dadka meelahan ka hadlaya ee baahida dadkii ay baahidu haysay ayuu Ismaaciil Xamar buu tegey, Xamar ayuu tegey madaxweynuhu, ya uu arkay, maaha qof dibadda ka jooga.
Baahida ugu horreeya 20-kaas sanood tagana.
Ha, in baahida meesha taalo indhaha soo saaray. Kolka in alxamdulilah baan leeyahay, waa waxyaalahan ku taageersanaana intaan ololeynayay, waa aamin, waxaan fikradahan ka aaminsanaa wey. Kolka dadkan iska hadlaya loo joojin maayo.
Waayahay.
Si loo sugo ammaanka, pricekay doontaa noqotay waa la sameynaya.
Waayahay, barnaamijkeeni daawadayaal gabagabu joogaa. Bal waxaan jeclaan siin lahaa qofkii ugu dambeeyey inaan telefoonka siiya, telefoonka ugu dambeeyey. Halo, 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 Raala Cusmaan, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa tahay qofkii caawa barnaamijka xagga telefoonada nagala qeyb qaadanaya, qofkii ugu dambeeyey. Waxaan jeclaan lahayn inaad markaad bebiga ama caruurtaana aad iska dheeraysid, codka TV-gana iska gaabisid ood ra'yigaaga soo jeedisid.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa akhyaarta meesha fadhida. Xaamud, adna aad baan kuu salaamayaa.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Doctor Cabdikariim baa la yidhaha, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Kusoo dhawow, Doctor Cabdikariim.
Markaa niyow idinkoo iga raaliya, hadal nin horan daba socday oo sheegayay in ciidamada Jabuuti loo diray in xoogaa maaragtay macdinta Soomaaliya ay ilaaliyaan.
Haye.
Marka ciidamadana kolley waanu wada soconnaa. Waxa weye waxa la yidhaahaa bisadi xaal muuqan doontay aasaastaa.
Haye.
Raggan meesha fadhiya markaa kolley sidii ninkii hore inay runta wax ka sheegaan oo ciidamada wixii loo diray ay sheegaan baa wanaagsan. Marka ciidamada Jabuuti ay ka degayeen Soomaaliyana waa la isku qabsaday, sababtoo ah aynibaad u socotiin iyo meel baa anaga naloo soo diray iyaa la isku qabsaday. Inay wararka la socdaan baan u malaynaya.
Waayahay, marka adigu maxaad kusoo fikradaad kusoo darsan lahayd maxay tahay, Cabdi Doctor?
Fikraddaa kusoo dirsan lahaa waxa weeye meesha odayaasha fadhiya ee siyaasiyiintii ay kolley ka wargeliyaan dadka ciidamada reer Jabuuti waxa ay meesha u tageen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay maaragtay ku sugan yihiin.
Ciidanada ay ciidano Waayahay, aad baa umahadsantaha Doctor Cabdikariin oo ha.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan leeyahay Axmed baan idhahdaa, waxaan kasoo hadlay Norway.
Waayahay.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin, adig iyo raggan odayaasha kula fadhiya iyo adigaagan ka socda Soomaali sidan, aad iyo aad ba horta u salaamantihiin.
Waayahay, salaanta dabadeed sii daa arrintaada ama ra'yigaaga.
Dabadeed anigu wax ra'yigayga horta waxaa nin Soomaali baan reer Somaliland.
Haye.
Marka ciidamadan Soomaaliya la geeyey, anigu waxaan arkaa wax aad iyo aad u waajibo oo wanaagsan, oo waajibkii walaaltinimo ay Jabuuti lahaydna way gudatay.
Waayahay.
Sababtoo ah maadaama waddankan aanu ka fursanayn ciidamo shisheeye, ciidamo walaaladooda oo afgaranaya oo la diina oo la dhaqano oo walaaladooda oo Soomaaliyeed baa loo keenay.
Waayahay.
Waxay la mid yihiin ciidamada Soomaaliya ee ciidamadii Soomaaliya ee qaranka ahaad oo kalun bay la mid yihiin.
Waayahay.
Marka waa inay dadkuna aad iyo aad usoo dhaweeyaan. Aniguna ray ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan, waayo waa iyagu waa dadkoodii, waa u jiirnaxayaan, yacni kuma hogaamin karaan siday nimankan kale dee ay ku hogaaminayaan hubkan waaweyn iyo dee kuma hogaamin, way ka naxyaan, waa dhiigoodii.
Waayahay.
Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaad leedahay adigu arrintaasi waa arrin muqadasa inay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuutina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa walaalkii Soomaaliyeed oo jira weeye oo ka naxaya dadka, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay. Idina waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal waayahay, qofkii ugu dambeeyey aan ka dhigaynaa, maadaama oonsaan hore u ballan qaadnay qofkii ugu dambeeyey kii haddana saddexdiiba way soo dabagaleen. Alo.
Alo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Ha, Cusmaan Xaaji ka soo hadlay London.
Waayahay, Cusmaan Xaajiyow, ra'yigaaga adoo mahadsan.
Wallahi waan islaamiya gidigin idinka iyo reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxda Jabuuti.
Marxaba.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, ciidamada hala soo badiyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti oo caawa ay inoogu marti ahaayeen niman aqoon-yahana ah oo reer Jabuuti ah, inagoo kaga hadlaynay sa aad ula socoteen ciidanada reer Jabuuti ee Muqdisho ka dhaadhacay iyo faa'iidada ay kusoo kordhin karaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijkana lamida aan ku kulmi doono, waxaan inaga tagaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.